بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan ergooyinka ka socda gobollada Jamhuuriyadda Somaliland siday u dhan yihiin ee halkan jooga ee garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, waxaan ku soo dhoweynayaa furitaanka shirka koowaad ee heer qaran ee garabka dhallinyarada ee xisbiga Waddani. Waxaan ku dhawaaqayaa inuu shirkii koowaad ee heer qaran ee garabka dhallinyarada inoo furmay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo gacan buuxda ka geystay inay ka soo qayb galaan dhammaan ergooyinka ka socda degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Degmo ka maqani ma jirto, Dhahar ilaa Saylac waynu dhannahay. Waa shirweynihii koowaad ee garabka dhallinyarada xisbiga Waddani. Waa shirkii ugu horreeyey noociisa ah ee ay qabtaan intaynu ognahay ee dhallinyaro loo qabto heer qaran ee axsaabta qaranka. Waxay tani tusaysaa, astaanna u tahay muhiimadda iyo weynaanta uu siinayo xisbigu dhallinyarada oo u arko lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu shirka u qabannay in lagu mideeyo dhallinyarada Somaliland ka ka yimi Dhahar ilaa Saylac, kuwa ka yimi Boorame ilaa Badhan, kuwa ka yimi Laascaanood ilaa Laasgeel. Waxaanu kaloo astaan uga dhignay in la sugo cadaaladda hablaha, oo waxaanu ku bilownay in shirkan 30% ay noqdaan hablo. Taa inay fuliyeen in kale ergooyinka la weydiin doonaa. Waxaan shirkan idinku qabannay inaynu qabyaaladda kaga baxno oo aynu qabiil qura noqonno oo qabiilkeennuna uu noqdo Waddani. Isku raacno. Waxaa laga yaabaa in laydin weydiiyo ardaageebaa ka tihiin ama jilibkeebaa ka tihiin. Jawaabtuna waxa weeye garabka dhallinyarada xisbiga Waddani. Dhallinyaradu waa mustaqbalka Somaliland, waa maskaxda iyo muruqa Somaliland, waa maalka iyo kaydka qaranka oo inooga baahan kobcin iyo korin. Waa khayraadka ugu muhiimsan ee qaranku leeyahay maanta. Waa in loo abuuro fursado lagu maalgeliyo xooggooda iyo maskaxdooda. Isagoo ka duulaya arrimahaas, xisbiga Waddani waxaa mabda asaasi ah uu noqday inuu noqdo Waddani hoyga dhallinyarada, kaas oo ay ku koraan, ku howlgalaan, kuna dhistaan hiigsiga ay hiigsanayaan. Caqabadaha hortaagan dhallinyarada xagga sharciga iyo da'da, waa xisbiga Waddani siyaasaddiisu u adeegaysaa in dhallinyarada laga hor qaado caqabadaha sharci ee hortaagan inay ka qayb galaan hoggaanka dalka. Xagga dhaqanka, in dabarka laga furo oo ay si buuxda uga faa'iidaysan lahaa xooggooda, maskaxdooda, oo ay kaalin mug leh uga qaataan horumarka Iyo arrimaha horumarinta bulshada Somaliland. Waxaa kaloo siyaasadda xisbiga ka mid ah in 30% ugu yaraan la siiyo fursadaha shaqo iyo hoggaaminta hablaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Waddani wuxuu la dagaalamayaa qabyaaladda iyo caqabadaha shaqo ee ku yimaada dhallinyarada ee u badan in daan lagu rido. Qaraabakiilka iyo gobolaysiga. Waxaynu rabnaa arrintaa inaynu ka baxno oo aynu ku sugno cadaalad ku salaysan tartan fursadaha shaqo, waxbarasho iyo maalgashi. Mudnaanta waxbarashada iyo isboortiga. Siyaasadda xisbiga waxaa lafdhabar u ah mudnaanta koowaad in la dhiso khayraadka ugu muhiimsan ee aynu leenahay oo ah dhallinyarada. Waxaa lagu dhisayaa waxbarasho tayo iyo baaxad leh. Waxaa mudnaanta koowaad la siinayaa siyaasad u adeegaysa daryeelka dhallinyarada. Waxaa yeelay xisbiga Waddani muhiimad gaara siinayaa baahinta iyo kor u qaadidda awoodda isboorti oo halbowlo u ah barbaarinta dhallinyarada. Waa korriinka garaadka, jidhka iyo wada noolaanshaha bulshada. Si taas loo helo, waxaan u malayn dhulkiiba waa la qaybsadee. Waxaa mudnaanta uu siinayaa xisbigu in hadday tahay goob waxbarasho ama goob deegaan oo kasta laga helo meel dhallinyaradu isugu timaado kuna ciyaarto, sport center. Dhibaatada ugu weyn ee maanta ayna hortaagan, dhallinyaradana hortaagan, waa tahriibta. Tahriibta waxaa sabab u ah rajabeel. Xalkeeduna waxa weeye inuu rajo u abuurno dhallinyarada. Waddani waxaa go'aan ka ah in dhallinyarada loo soo celiyo rajada inay aaminaan dalkooda, loona abuuro fursadihii ay kaga qaab qaadan lahaayeen horumarka iyo hoggaaminta dalkooda. Dalkeena nimcaa fadhida, soo maaha? Nimcada inagu filan baan u malaynaya. Waxaan jecelahay dhowr erey inaan ka idhaahdo arrimaha taagtaagan, arrimaha doorashooyinka. Waxaynu dhowaan la soconay in guddiga doorashooyinka qaranku ay soo saareen jadwal ay ku cayimayaan wakhtiyada ay bilaabmayso diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaan is leeyahay wakhtigaas baahintaasi waxay timi wakhti loo baahnaa. Komishinkuna waxay muujiyeen dadaal weyn. Waxay u baxeen, waxaanu la soconnaa, gobolladii oo ay soo dhisayaan komishinkii doorashooyinka ee heer gobol iyo heer degmo. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay u fududeeyo hawshaas ay u baxeen. Waxaanu u rajaynaynaa inay soo xulaan siidhiwalayaal tartamayaasha si cadaalada ugu garnaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Hal erey baan rabaa inaan xasuusiyo komishinka. Halkaa erey waxa weeye, komishinka doorashooyinka qaranku maaha komishinka diiwaangelinta qaranka ee waa komishinka doorashooyinka qaranka. Waxaynu ka doonaynaa inay noo cayimaan maalinta ay dhacayaan doorashooyinka madaxtooyada iyo baarlamaanka. Waanu ku adagnahay in komishinku cayimo maalin doorasho. Shacbiga Somaliland iyo saaxiibada Somaliland ee taageera arrimaha doorashooyinku, ku dhawaaqidda waqtigaa waa laga sugayaa doorashooyinka, guddiga doorashooyinka. Waxaan ugu baaqaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan Ugu dhawaaqaan maalin doorasho. Komishanku waa inuu soo saaraa jadwal dhammaystiran oo doorasho una gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waa inuu jadwalkaas iyo maalinta doorashada ku soo saaraa digreeto madaxweyne 15 cisho gudahood sida sharcigu u farayo. Mowqifka xisbiga Waddani wuxuu la mid yahay mowqifka isbahaysiga mucaaridka oo ah in doorashada madaxtooyada iyo wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddii ay ku qabsoomi waayaan wakhtigooda ee sida ugu dhaqsaha badan tala qaran la isugu yimaado. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, markii wafdigu baxayey maalintii Turkiga tegayey, mowqifka xisbigu wuxuu u caddeeyey wafdigeedii tegayey halkaas shirka ka qaybgelayey, waxaana warbaahinta ka maqasheen Marwo Faadumo oo si wanaagsan uga hadlaysa saxaafadda. Mowqifkeennuna wuxuu ahaa, maadaama ayna doorashadii wax yar bay nooga harsan yihiin, inaynu doorashada muhiimadda koowaad siino, aynu wada hadalka yaraha keenno. Waxaan malaynayaa xukuumadda laftigeedu mowqifka xisbiga soo noqotay in la arkiyo. Waa Ilaahay mahadii haddaynu halkiiskiisa u wada nimid. Waxaan kaloo ku daraya, saaxiibo badan baynu leenahay Somaliland. Hadday saaxiibadeen iyo dalalka aynu saaxiibka nahay inoo soo jeediyaan fursado kale oo ku saabsan in la wada hadlo, waxaynu u baahan nahay inaynu talo qaran ka yeelanno. Laakiin waxaan ku celinaynaa mar kale inaynu wada hadalka mar walba ka horraysiino doorashada. Hadallada inta kale waxaan jecelahay inaan gunaanadka u dhigto, insha Allahu, caawa ama galabta ku noqdo. Dhallinyarada waan soo dhaweynayaa, guddoomiyaasha gobollada aad baan ugu mahadnaqayaa, guddigii qabanqaabada ee shirka quruxda badan inoo suurtageliyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaara usii mahadnaqayaa nin nafti hura ah oo la yidhaahdo Maxamed Sidiiq.